Kani waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan bulshada Soomaalida. Mar ayuu noqday musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland, xilligaas oo saameyn iyo wacdare lama iloobaana uu ku soo bandhigay caasimadii doorashada ka dhaceysay ee Garowe. Waa nin aan ka kaftamin qoyskiisa, gaar ahaana waxa uu aad u jecel yahay marwadiisa Maka. Toddobaadkiiba mar ayuu dalxiis u geeyaa daafaha caalamka. Shakhsigan 24 saac kama dego diyaarad, arrintaasina waxaa sabab u ah shaqadiisa oo ku dhisan qaab duulimaad casri ahi. Cali iyo Maka ayay ku naaneysaan dadka ku yaqaana ganacsiga guuleystay ee ay hadda ku jiraan, waxayna ka yihiin shakhsiyaadka ugu caansan ganacsiga hadda ay ku jiraan. Ganacsigaas Soomaalida inta wax garataa garaad iyo garasho badan uma laha, iska badaaba kuwa garashadooda liitaa. Balse ganacsigooda waxaa ka faa'iiday ajaanib isugu jira Eeshiyaan, Hindi, madow iyo caddaan. Cali Gaashaan waa dhiirigeliye iyo macallin bulsho. Isaga iyo marwadiisa sanadkiiba mar ayay xusaan 30 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii ay ku aqalgaleen USA, United States of America. Lamaanayaashan waa waalidiin haystaa dhowr caruur baaryaal ahi. Sanad ka hor bulshada ay tacliinta hogaaminta ay bareen oo ka soo jeeda dalal ka mid ah dalalka Asia ayaa casuumaad lama iloobaan ah waxa ay ugu sameeyeen dalkooda ee Vietnam. Habeenkaas waxa uu ahaa habeen lama iloobaan ahi. Fanaaniinta ajnabiga ah ayaa ku luuqeynayay heesa Soomaali ahi. Wacdarahaasna wuxuu noqday mid lama iloobaan ah. Cali Gaashaan waa nin aad u akhriya buugaagta. Waxa uu akhriyey in ka badan 3 milyan oo buug ah. Arrintaas ayaa u sababtay in uu noqdo qof ka cilmi badan dhammaan dadka haysta shahaadada ugu sareysa caalamka ee PhD. Waa ninaan iskuul ka aadin USA, haddase wax bara malaayiin bulsho oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Balse bulshada Soomaalida ah kama faa'iidaystaan cilmigiisa, tacliintiisa iyo kartidiisa. Waa saaxiibkeen Xasan Toob oo idin leh, guushaada waxay ka bilaabataa halka ay ku dhammaato guusha qofka kale. Guulaysta dhammaantiin.
Đi đi đó.
Next Somali song, what do you got?
Yes.
Và ngày hôm nay Như Phương rất là vinh dự khi mà được nghe rõ chưa đói? Mọi người đói chưa? Ok. Thế thì chúng ta hãy cùng gọi là cái ổn định chỗ ngồi đúng không ạ? Xin mời mọi người về chỗ ngồi, chúng ta có thể là tung hoa đúng không ạ?
Quay đây được.